Marxuumka uu dhinto kadib in loo sacyiyo kii la tuhmi lahaa ama kii tuhmanaha ahaa, cadaaladda in la horgeeyo, ama markay ku caddaata kadib in loo carara sida loo faki lahaa, runtii waxay baabi'inaysaa mustaqbalka dadka kale. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ku sugan, rag iyo dumarba, xildhibaanada iyo guddoomiyaha iyo profesorada iyo dhaqanka iyo ragga iyo haweenka intaba, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ugu horeyn waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo qoyskii iyo qaraabadii iyo nafteynaba inaan uga tacsiyeyno walaasheen Caasho Abukar ama Doctoreysa Caaisha. Kulley wakhtigeeda ayaa intaas ku ekaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Mar haddii wakhtiga uu soo dhammaadana naftu way dhimanaysaa, laakiin naftu way karaamaysantaha. Ilaahay baa nafta karaameeyey, sharfay. Hal naf oo go'dana Kacbada oo la dumiyo way ka culus tahay. Naf dhimata Ilaahay wuxuu ka cabiray man yani katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsan, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Yani naf qofkii dila dadkoo dhan asuu dilay lamid taha. Waayo nafba haddii uu dilay oo beri ah oo aan dembi lahayn, micnaheedu waxa waaye nafafka kale ee dadkana agtiisa waxba kama ah. Kadaalika qofka hadda waxa ugu weyne laga cabanayo waxay tahay ama la tuhunsan yahay waa faragelin, waana sida badanaa dhacda. Runtii badanaa Soomaaliya ka dhacda arrintaas, caaday naqatay, wax la caadaysan karana maaha. Marka qofka naf la dilay raba in uu duugo raadkeeda, yacni asagana naftaas wuu dilay, macnaheedu waa saas, qofkaas naftaas wuu dilay, saasay la mid tahay. Marka runtii dee waxaan u rajaynaynaa oo Ilaahay aan uga baryaynaa in ay cadaalad hesho. Maanta mowduuca sida ku qoran waa duco iyo cadaalad u raadin. Ducada naftirkeeda la ducaynaayo oo ah aakhire in Ilaahay gabadhayna janno geeyo, waxaa la socoto duco kaloo la ducaynayo inay cadaalad hesho. Cadaaladuna ayada horta cadaaladdeeda rasmiga aakhiray heli doontaa. Maxaa yeele qofka mar hadduu dhintay oo naftiisa qaaliga ahayd uu waayo, wax kasta oo gadaashiis la helo ama la qisaaso ama wax la helo, asagu weli tiisi way dhiman tahay oo waxay Ilaahay hortiisa ka helaysaa cadaaladdeeda. Laakiin dadkii dhalay oo xanuun badan dareemaya oo gabadhii wakhti ku bixiyey oo gabadhoodii oo beerkoodii oo muxuu ahaa runtii saameynteeda xilligii weliba yacni oo la dhihi lahaa muxuu ahaa aatat ukulaha, yacni qofka xilliga la sugaayay intaa marka lasoo barbaariyey, yacni waxbarashadiisii gabagaba ay maraysa ama uu soo dhammaystay ee miro dhalkiisii la sugayay xilligay ku soo beegantay, sida dadkii iga horreeyey sheegeen, waa runtii xilli aad u xanuun badan. Waa hadda fiqhulmucaasarka la diraasaynaya wuxuu marayaa heer la yidhaahdo horta qofka qiimaha leh ee wax bartay iyo qofka jaahilka ama isku diya heer la yidhaahdo maraya. Yacni hadda buxuusaasta hadda la sameyna heer la yidhaahdo marayaa, yacni ma qofka qiimaha lahaa ama bulsho intaa la eg ay ku tiirsanaan lahayd waa in tacwiid dheeri ah laga helaa qofkaasoo kale, waa bedel dheeri ah u baahan yahay, ma aha keliya ma aragtay wax sahlan ma. Marka waxaan rabnaa Caasho sida la sheegay inaanan cadaalad u helideeda la faragelinin oo ay noqoto mid mustaqil ah, oo xukuumadda Masar waa dabcan way ku xeel dheer tahay cadaaladna inay u heli karto, oo ay weliba ayaduna ay u fiican tahay in dalkeeda waxaan ka dhaceen. Marka ayadana waxaa ugu baaqayna, wa ana ka dowri نائب في المجلس النواب الصومالي أناشد الحكومة المصرية أن تقوم بتحقيق هذه القضية، أي قضية وفاة عائشة أبوكر، أن تحقق تحقيقا مستقلا دون تدخل من السفارة أو الصومالية أو أي أياد سياسية أخرى، أن تقوم بتحقيق هذه قضية تحقيقا مستقلا. ونرجو من الدولة الشقيقة المصرية أن تبادر بتحقيقها وأن تجد قضية عائشة قضاء عادلا بإذن الله الباري عما قريب. Intaasaa ugu baaqaynaa, ayadana ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay uga jawaabto arrintan la caadaystay ah qofka markii uu muxuu ahaa marxuumka uu dhinto kadib in loo sacyiyo kii la tuhmi lahaa ama kii tuhmanaha ahaa, cadaaladda in la horgeeyo, ama markay ku caddaata kadib in loo carara sida loo faki lahaa. Runtii waxay baabi'inaysaa mustaqbalka dadka kale, waxay horseedaysaa in la kala aamin baxo, waxay horseedaysaa in ay cadaalad darro ay adduunka ku faafto, waana fasaad xanuunkiisa leh. Waxaan rajaynaynaa cadaalad waarto, Caaisho iyo inta kale ee dhibanayaasha inay helaan. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.